بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa mar kale iyo barnaamijkeennii Iftaha Ramadaanka ama jawaabaha Ramadaanka ee waqtigan oo kale galab kasta aada nooga barateen bisha Ramadaanka, dadweynuhuna nagala qeyb qaadan jiray su-aalaha qadka furan ah. Ciddii su-aal soonka ku saabsan ama sakaatulfitriga ku saabsanna ayna soo wici karto. Waxaan shalay casharkeenna uga soo hadalnay sakaatulfitriga iyo axkaamteeda iyo su-aalo ka yimid sakaatulfitriga. Su-aalahaas qeyb kaloo ka mida oo soo laabtay ayaan kasii jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxa weeye: hal tajibu niyatu fi zakaati alfitr ama fi jamiici zakaat? Zakada dhammaanteed ama zakaatulfitriga qofku markii uu bixinayo inuu niyeysto waajib miyaa? Jawaabteedu waxa weeye haah, qofku waa inuu niyeystaa zakada markuu bixinayo. Haddii uu asagu iska bixinayo waa inuu niyeystaa, haddii uu qof wakiishana qofka wakiilkaahi waa inuu ka niyeystaa. Maxaa yeelay Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku ansaxdaa niyada ayay ku ansaxdaa. Haddii niyadii la waayo zakadii ma baxayso, sadaqo kale ayay isu bedelaysaa. Maxaa yeelay zakadu waxay ka mid tahay tiirarkii weynaa waaweynaa ee arkaanul islaam. Niyaduna muhim ayay u tahay inuu qofku niyeysto markuu bixinayo zakaatulfitrigiisa ama maaragtay qofka wakiilka ahi inuu ka niyeysto. Labadaas mida laga rabaa. Su-aasha labaad waxa weeye, shalayna waa kasoo jawaabnay, haddana way soo laabatay: zakaatulfitriga goormaa la bixiyaa? Waqtigeedu waa goorma? Waxaan shalay soo niray zakaatulfitriga waqtiga ugu fiican waxa weeye maalinka ciidda, intaan salaada ciidda la aadin in la bixiyo ayaa fiican. Habeenkaasna maaragtay habeenka ciiddana waa ay waajibtaa. Salaada ciidda in laga dibdhigana waa laga fiican yahay, waa karaahiya oo maalinkaas dhexdiisa loo dibdhigo qofkii ay diyaar u tahay. Qofkii awoodo inuu maalinka ciidda dhaafsiyana xaaraam weeye. Laakiin waxaa bannaanaa niri zakaatulfitriga in qofku uu iska sii bixiyo bisha Ramadaanba haddii ay dhalato waa uu sii bixi karaa. Waa ay bannaan tahay qofku inuu bixiyo zakaatulfitriga oo hormariyo laga soo bilaabo bisha Ramadaan bilowgeeda. Laakiin bisha Ramadaan ka hor qofku zakaatulfitriga ma bixi karo. Haddii lacalla qofku uu lacag dirtay ee uu qof wakiishay ee uu Ramadaanka ka hor yiraahdo zakadii inaa iga sii bixi sidaan kuu wakiishay zakaatulfitrigii, qofkaas wakiilka waxaa laga rabaa inuu sugo ilaa uu Ramadaan gaaro. Ramadaanka markii uu dhasho waa uu kasii bixi karaa qofkaas zakaatulfitriga. Su-aasha saddexaad waxa weeye: hal iddaynu yamnacu zakaata alfitr? Daynku ma diidaa zakaatulfitriga oo qofkii dayn lagu leeyahay zakaatulfitrigu ma ku waajibtaa hadduu helayo wuxuu iskaga dhiibo, mase marba haddii dayn lagu leeyahay zakaatulfitriga lagama rabo? Daynku sida raajixa ah zakaatulfitriga ma diido. Qofkii isagoo dayn lagu leeyahay ayaa haddii uu awoodo maalinkaas ciidda ah iyo habeenkeeda waxa uu cunayo ama maaragtay waxa ciyaalkiisu ay cunaan iyo dadka uu biilayo biilkooda waajibka ku yahay waxa ay cunaan wax ka dheeraada haddii uu awoodo, dayn kasta haba lagu lahaadee zakaatulfitrigii ruuxaas waa ay ku waajibaysaa. Su-aashaasna waa intaas. Su-aasha ku xigta waxa weeye: ma bannaan tahay zakaatulfitriga in loo dhiibo mathalan ba imaam masjid ama hay-ad?
Oo markaas qofkii uu wakiisho oo yidhaahda iga bixiya, waa ay bannaan tahay inuu u dhiibto qofku qof ciday rabto ha noqotee uu yidhaah iga bixiya, laakiin dadkaasi waa inay ka bixiyaan oo ka niyeystaan qofkii sidii uu rabay ay uga bixiyaan. Haddaba su-aasha halkaas ka dhalanaysa waxay tahay, sakaatulfitrigii dadkii ma laga aruuri karaa si masaakiintii ceel loogu qodo, ceel oo kale si loogu qodo ama waxyaala waaweyn oo kale loogu sameeyo, ma laga aruuri karaa sakaatulfitriga dadka? Jawaabtu waxa weeye maya, ma banaana in masaakiinta sakadii loogu talagalay inta la aruuriyo ceelo lagu qodo, ma banaana, lamana ogola. Sakaatulfitriga waxaa loogu talagalay in fuqarada maalinkaas laga deeqo baahida haysa iyo wareega, aqnuuhum can isu'aali fi hada alyowm aa xadiidku ahaa. Marka haddii ceel la qodana, ceelkaas fuqarada kuma koobnee, dadweynaha iska cabaya, ayagiina wax gooniyo kasoo gaarayaahi ma jirto. Marka sakaatulfitriga lama aruuri karo si ceel loogu qodo, loogama aruuri karo dadka. Macnaha haddii laga aruuriyo waa in la siiyaa dadkii ay ku baxaysay, tamliig ah la rabaa in gacanta loo geliyo oo dadkii xaqa u lahaa la siiyo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku sheegay ciddii laga helayo. Su-aasha ku xigta waxa weeye, caruurkii mathalan ba caruur aada dhashay oo weyn, sakaatulfitriga ma sii kartaa? Waalidkaagase sakaatulfitriga ma sii kartaa? Caruurtaada mathalan ba caruurtaadii qeyb ka mid aha meel degan, gabadhaada meel degan oo caruur haysata waa faqiir, ama wiilkaaga meel degan oo caruur haystoo fuqarada ka mid ah, sakaatulfitriga waa sii kartaa. Ilmahaaga waaweyn sakaatulfitriga dadka ay ku baxayso oo fuqarada ah ayay ka mid yihiin. Waalidkii haddaba, qofku waalidkiisa sakaatulfitriga ma sii karaa? Waalidka haddii ay yihiin dadkii uu biilayay oo waalidku waxba uusan haysan, ruuxaanina uu asagu biilo, asagu u wax haysto, waalidka sakaatulfitriga ma sii karo. Macnaha qofku dadka uu biilayo oo biilkoodu ku waajibay, qofka uu biilayo ee biilkooda ku waajibay sakaatulfitriga ma sii karo waalidku. Marka hadday dadkaas ku jiraan, waxa weeye sakaatulfitri ma sii kartid. Laakiin waalidkaagu haddii ay yihiin dad xoogaa yaroo wax yaroo hanti yar haysta ee aan ku filnayn, adiguna aa wax yar haysatid oo markaa sakaatulfitri kugu waajibtay, ee aadan awooddaadu ahayn in biilkii waajibku kugu waalidku kugu waajibo, labadiinuba laba fuqaro ah iska tihiin, aan qolana qolada kale wax u qaban, sakaatulfitrigaaga maalinkaas waad sii kartaa waalidkaaga, waad sii kartaa. Laakiin markii waalidkii biilkooda kugu waajibo ee ayagu aysan wax haysan, adiguna aa wax haysatid, markaas sakaatulfitriga ma sii kartid waalidkaaga, waalidkaaga ma sii kartid. Cid kasta oo biilkeedu kugu waajibay sakaatulfitrigaaga faqiirtinimo iyo miskiinnimo kuma sii kartid, faqiirtinimo iyo miskiinnimo kuma sii kartid. Haddaba waxaa jira mathalanba waxaa kuu jooga caruur waaweyn, caruurtaasi waxay bartaan cilmigii shareecada islaamka ay bartaan, sakaatulfitriga waa la siinaya. Sakaatulfitriga qofkii oo arday ah oo diinta islaamka barta, haddii uu ka tago oo xamaalo tagana waxbarashadii diinta ay ka baaba-ayso, sakaatulfitriga waa la sii karaa sida aimada islaamku qabaan. Culammada mucaasiriintahi waxay ku daraan ardaygii baranayay culumtii kale ee addunyawiga ahaa ee ummadda anfacaysay, culumtii dunyawiga aheed oo ummadda anfacaysay, sida caafimaad oo kale. Caafimaad oo kale ardaygan bartaa, caafimaadkii haddii ardaygan barto hadhow ummaddu anfacaya. Marka waxay leeyihiin si ardaygaas uusa uga mashquulin oo uusa uga tegin, waa la siinayaa zakaatulfitriga. Maxaa yeeley culammadii hore markii ay yidhaahdeen ardayga cilmiga shareecada barta ee culumta naafica barta waa la siinaya zakaatulfitriga, qofkaas nafcigiisa ummadda gaarayay. Laakiin qofkii inta iska fariista meel cibaado u fariista, khalwo iska gala, soon sunnaa iyo iskaga jira, salaad sunnaa iskaga mashquulsan, zakaatulfitriga la sii mayna, waxaa lalahaa xamaalo. Maxaa yeeley kaas cibaadadiisa nafcigeedu asagay ku kooban tahay yidhaahdeen. Laakiin dadkan culummada damboo leh qofkii culumtan kaleo adduunyada baranaya ee ummadda anfacaysaahi, waxay leeyihiin nafcigeediiya gudbaya. Oo qofki maalanba arday dhakhtarnimad baranayo kale iyo cilmi kaleo ummadda anfacaya hadduu baranayo, waxa weeye hadduu xamaashana uu cilmigaas ka go-ayo ee uu ka mashquulayo, zakaatulfitriga waa la sii karaa hay leeyihin. Waxaan shalay ka soo jawaabna haddana soo noqday, zakaatulfitriga maxaa lagu dhiibayaa, lacag ma lagu dhiibi karaa? Waxaan nidhi sida raajixa ah ama macnaha sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka soo aroortay, asxaabtiisii ka soo aroortay, a'imada islaamku ay qabaan intooda badan, zakaatulfitrigu raashin ayay ku baxaysaa oo qofka laga bixinayo meesha uu degan yahay raashinka u badan oo qaalibka ah ayay ku baxaysaa oo dadku quutaan. Qiimaha waxa weye qowl xanafiyada ka mid ah qaba, laakiin waa laga xoog badan yahay. Qofka marka waxaa u fiican in sidii fiicneed ee nadiifka ahayd ee wax uga baxayeen inuu wax iskaga bixiyo, oo qofku dadka haddii ay lacagtii dirtaan ee yidhaahdaan qof iga bixi zakada, inuu yidhaahdo raashin iga gad, raashinka noocaasa iga gad ee fuqarada u qaybi, inuu yidhahdaa fiican. Koleyta dabku lacag fara badan ay dhiibaan, lacagtaasina waa ka soo hartaa zakada. Inuu qofku marka haddii uu intii waajibkaha lagu lahaa asaga iyo ilmihiisa lagu lahaa, waxa weeye hadduu ka bixiyo intii soo hartay inuu iidaan iyo uga dhigo, waxa weeye dhib ma leh. Su-aasha soo noqnoqotaa waxa weeye oo markastana la weydiiyaa, dad ayaa waxay biilaan caruuro agoomo ah oo mathalan ba walaalkood dhalay ama maaragtay caruuro agooma ah oo ay asxaan u sameeyaan, zakadoodii ma igu waajibaysaa ha yidhaahan. Zakadoodii caruurtaas haddaysa ahayn caruurtii biilkooda kugu waajibay ee aada asxaanka u sameynaysay iyo wanaagga, mathalan ba waa caruur walaalkaa dhaloo fuqaro ah, waxa weeye marka waad biishaa, ama masaakiin macnaha agoomo weeye waad biishaa, zakaatulfitrigooda waajib kuguma ahan, waajib kuguma ahan. Haddii aad ka bixinaysidna zakaatulfitriga qofkii mas-uuliyadooda lahaa oo waajibka uu saaraa, waxa weeye waa inaad fasax ka heshaa, waa inaad fasax ka heshaa. Haddii aadan qof sideedaba waajibkiisu uusan ku saarayn ee aduu ascaan u samaydid, zakadiisa haddaad dhiibtay idan la-aan ma baxayso. Cidda waajibku saaran yahay waa inaad idan laga helo ahoo la yidhaahdaa dadkaas ayaan zakadii ka dhiibayaa ee ma ii fasaxday, wakiil ma kaaga ahay, sidaas in la yidhaahdo wey. Su-aasha kale waxa weeye zakada waxaa la yidhahdaa naqlu zakaat. Zakada meesha aad joogto ma laga rari karaa oo wadankaa joogto inta ka dirtay waddan kale ma loo diri karaa? Horta masaladan waa masalo iska dhib badan oo hadda ummadii lagu ibtileeyey. Naqlu zakaat culammada islaamka waa ay ka hadleen, gaar ahaan aimada shaaficiyada. Haddii qofku uusa weyn fuqara iyo masaakiin, hadduusa ka weyn meesha uu joogo ma rari karo. Haddii fuqara iyo masaakiin iyo dadkii zakada ku baxda ay joogaan meesha uu joogo, ayaga ayaa zakada iska leh, meel kale uma raraysid. Haddii aad ka weydidna meeshii aad ka heli kartid oo kuugu dhow ayaa marka aada u diraysaa. Sidaas waa sida xooga badan, inkastoo aimada shaaficiyada qeyb ka mida ay qabaan in loo rari karo meesha uu doono. Marka qofka oon inuu cilmi u lahaado oo uu taqliidsado weeye ugu yaraan marka uu dirayo. Hadda inkastoonba su-aashaas cidna isweydiino, qofku uuba toos wixiisa iskaga dirtaba. Marka koleyta duruufta dadka qurbaha joogaa inayse helaynaa dhici karta raashinkii cid ka qaata oo koonahooda jooga. Marka meesha ugu sokaysana waxay noqonayaan meelihii dadki ay garanayeen ooga wakiil noqonaya ay joogaan. Su-aasha shalay aan kasoo jawaabnay ee haddana nagu soo noqotay waxa weeye, mathalan ba gabadhii oo shaqaalaha ahayd Ee cidda u shaqaynaysay zakaatulfitrigeeda ma bixinaynaa oo waajib may nagu taha? Waxaan shala soo niri, haddana ku celinaynaa, gabadhaas shaqaalaha ah ee cidda u shaqaynaysa, haddii ay cidda ugu shaqayso mathalan ba cuntadeeda inay la cunto oo wax go-an aysa ugu shaqayn, zakadeeda inuu ninku dhiibo ayaa waajiba. Qofkaas biilka bixiya inuu zakadeeda dhiibo waajibay tahay. Haddii aysa lahayn aan niri gabadhaas ayada laftigeeda uusa qaban nin hodan ah oo awoodo macnaha inuu zakada ka bixiyo, haddii kale ninkeedaasa zakada ku waajibaysaa. Haddii laakiin gabadhaani shaqaalaha ah ay ciddi ugu shaqayso lacag go-an, ama maaragtay lacag iyo cunta ugu shaqaysaa, ama cunto la yaqaana ugu shaqaysaa wax go-an oo intaas ah oo biil ah, waxa weye markaas zakadeedu waajib ma ahan oo ciddaas waajib kuma ahan. Laakiin hadday doonaan inay ka bixiyaan, waana sida fiican oo asxaanka in loo isu sameeyee, haddii ay doonaan inay ka bixiyaan, idan inay ka helaan weeye, oo qof weyn oo qaangaar ah oo wixiisu waajib kugu ahayn weeye. Marka haddii aad doonaysid inaad zakadiisa bixisid, inaad fasax ka heshid weeye oo ogolaasho ka haysatid. Sida caruurtaadii waaweyneedba haddaad rabtid zakada inaad ka bixisid, caruurtaadu markay qaangaaraan zakada haddaad doonaysid inaad ka bixisid, waxa weye waa inaad fasax iyo ogolaasho aad ka haysataa. Ayaga hadday fuqara yihiin caruurtaasi aysan waxba haysan, zaka kuma waajibayso. Laakiin haddaad doontid adugu inaad ka bixisid, waa inaad fasax ka heshaa. Intaas waxaan oga gudubnay su-aalihii aan doonaynay inaan kaga jawaabno oo zakaatulfitrigii shala la socday. Ciddii su-aal qabtana wayna soo wici kartaa. Waxaan u gudbaynaa marka, maadaama tobankii dambe aan ku jirno bisha Ramadaan oo maantay 22 aan marayno, 21na ay noosoo, 23na ay noo soo gelayso, waxaan rabnaa insha Allahu inaan isku dhiirigelino oo dadaalka la badiyo, sidii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dadaalka u badi jiray ee axaadiidta saxiixa kusoo aroortay. Caaisha waa tii laheed, Allah ka raali noqdo, kaana sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa haddii tobanka dambe ee soonku ay soo galaan inuu guntiga dhuuqsado oo macnaha cibaadadu badi jiray, cibaadada ayuu u diyaar garoobi jiray, dumarka iyo xaasaska ayuu ka dheeraa jiray, baashaalka adduunye ayuu ka fogaa jiray. Ayadoo la ogyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mar kastaba cibaadadiisa iyo salaatuleylkiisa iyo tahajudkiisa iyo daacadiisu inay badneed oo cagihiisu ay dildilaaceen siduu salaatuleyl ugu taagnaa, ayaa haddana markii tobankaas lasoo gaaro ayuu si gooniya nabigu calayhi salaatu wasalaam uu usii dadaali jiray. Ramadaanku si gooniya u dadaali jiray, haddana tobankaasuu si gooniya nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu sii dadaali jiray, dhexduu dhuuqso jiray. Wa axyaa leylah, habeenkiisana nabigu waa noolay jiray, cibaadada Ilaahay iyo daacuu ku noolay jiray. Annaga waxaa laga yaabaa maalinkii inaan qeyb hurdo ku noolayno, qeybna fadhi kudurar ku noolayno iyo adduunyada noo cayrsanayno. Dadka qayb ayagoon shaqaynayn inay leeyihiin maalinku waa dheer yahay aan baabi'ino, oo waxyaalo maalayacniyo iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inay ku baabi'inayaan. Haddana habeenkii markii la gaaro inay fadhi ku dirir iyo si ay suxuurta u sugtaan habeenkoodii inay ku baabi'inayaan ayaa moodaa, saasaana dadka u badan yihiin. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkiisa wuxuu ku nooleynayay bianwaaci daacaat, daacadaha iyo cibaadooyinka Ilaahay noocyadooda kala duwan, salaadii ha ahaato, qur-aankii ha ahaado, adkaartii ha ahaato. Waataan soo marnay oo kasoo sheekaynay habeen kastoo Ramadaanka ka mida in Malaku Jibriil nabiga uu imaa jiray, fa yudaarisuhu lqur'aan, qur-aanka inay isla akri jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Malaku Jibriil. Marka qur-aankii iyo salaadii iyo adkaartii Ilaahay iyo daacadii Rabbi ayuu nabigu habeenkiisa ku noolay jiray. Ee sideenoo kale baashaal iyo iska qosol qosol iyo maqaayadaho la fariisto iyo in la fadhi ku diriro iyo Suxuurta oon in la sugtoon laga seexan kuma noolay jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ayqada ahlah, nebigu xaasaskiisana waa kici jiray oo tobanka dambe wuxuu usoo toosi jiray cibaadadii iyo salaatuleylkii iyo khayrkii si ay uga faa'iidaystaan oo maaragtay barwaaqadaas dhacaysa iyo leylatulqadriga ay wax uga helaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisana usoo kici jiray. Annaga haddiiba ninka odayga ahaaba uu asagii baashaal iskaga maqan yahay ama asagii uusan cibaado ku jirin, hadda muxuu xaaskiisiiba soo kiciyaa? Midda kale, markaa habeenkii soo jeedaysid oo aada cibaadadii kusoo jeedaysid, shardi waxaa ah inaada salaadii subax ka seexanayn. Laakiin haddii wixii sunnada aha aad kusoo jeedid, salaadii subaxna aad ka seexanaysid, waa khatarteeday leedahay. Dadka waxaa laga yaabaa masaajidu jumcooyinka iyo ciidda iyo waqtiyadaas waa camirmaanoo waa buuxsamaan, tobanka dambe waa camirmaan, laakiin qaybo badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa in salaadii subax ay ka seexdaanoo caawa dhan siday salaatuleyl ugu taagan yihiin ama tahajud magacay ugu taagan yihiin ama cibaado, suxuurta markay suxuurtaan inay dhinaca dhulka dhigaan ee salaadii sidaas ay uga tagto lama rabo sidaas. Waxaan idhi leylatulqadriga waxaa lagu haleelaa qofku haddii uu salaadii cishaha jamaaco ku tukado, maqribkii ee subaxiina uu jamaaco ku tukado, waa inta ugu yaroo lagu haleelayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu tobanka dambe u dadaali jiray oo xadiidkii saxiixa ahaa la warinayay, kaana sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Nabigu tobanka dambe wuxuu ku dadaali jiray oo cibaadada badi jiray si uusan u badin waqtiyada kale ayuu nabigu cibaadada waqtigaas tobanka dambea badi jiray. Waxaa la iskaga baahan yahay waxyaalaha la badinayo fiican waxaa ka mid ah istikfaartii, toobadkeenkii in aan badino ayaa la sunneeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala si uu culeysyada dhan nooga qaado, noo aqbalo soonkeenna, Ilaahay u aqbalo. Salafkii markii ay waxaa la yidhaahdaa 6 bilood waxay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ilaahay soonka gaarsiiyo uguna kaalmeeyo. Lixda kalena waxay Ilaahay ka baryi jireen soonkoodii in Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo. Marka istikfaarta inaan ku dadaalno weeye. Waxa weeye dembi kastoon la nimaadno, haddii istikfaar shuruudeedii laga hela aan la nimaadno, Ilaahay kuwa uu xoreeyey ayaan ka mid noqonaynaa. Habeen kastoo ka mid ah bisha Ramadaan kumanaan kun ayaa la xoreeyaa, kumanaan kuna Ilaahay u dhaafaa, kumanaan aan habeenkii hore la xoreyn ayaa habeenkan dambe la xoreeyaa. Taas macnaheedu waxa weeye habeen kastaba dad ayaa foomkoodii si saxa u buuxsaday oo maalinkii hore aan shuruuddii laga helin. Habeen kastaba dadaa shuruuddii laga helay oo isdahiray oo toobad keenay oo Ilaahay u laabtay oo soon saxa la yimid oo soonkoodii wixii xumaa ka ilaashaday. Marka istikfaartana aan ku dadaalno. Man lazima alistikfaara jacala allaahu lahu min kuli hamin faraja wa min kuli dayqin makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, ow kama qaala sal alla alayh wasalam. Nabigu leeyahay qofkii istikfaarta ku dadaala, Ilaahay kurbo kasta iyo culay kasta iyo ciriiri kasta meel uu uga baxo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayaa. Marka waxa weeye ducadiisaa la ajiibayaa, Ilaahayna meeluusan malaynayn ayuu ka arsaaqaa. Marka istikfaarta haddii aad badisid, waxaad ku gaaraysaa meel aadan ku gaarayn daacaadka kale. Ilaahay ducadaad u aqbalayaa. Waxaa culammada islaamku wariyaan, waxaa jiray waqtigii Imaamu Axmed binu Xambal, Allaha ka raali noqday, imaamkii weynaa, imaamu ahlisunna waljamaaca, imaamu lmuxadithiin, ayaa waxaa la yihi wuu safray. Marka uu safray ayuu magaalo kusoo aaday. Habeenkii magaalo yimid. Magaaladii markii uu yimid ayuu masjidkii seexday. Masjidkii mark masjidkii doonay inuu seexdo, markaas ayaa ninkii shaqaalaha masjidka ka ahaa uu u diiday shiikhii inuu seexdo. Wuxuu yidhi ma seexanaysid, sheikhanna waa musaafir. Waxbana isuma sheegin, ma dhihin war ninka Imaam Axmed binu Xambal ahaye. Wuxuu yihi warniyo ii ogolow, musaafir ahay. Maya markuu yirina banaanku iska istaagay. Banaanka markuu iska istaagay ayaa Imaam Axmed oo banaankii taagan, dadkii markii ay kala hoydeen ayaa waxaa arkaa la yidhi nin meesha foorno ku lahaayo, meesha roodhiga iyo rootiga macnaha meesha ku dubi jiray Ayaa u jeeday oo meeshiisii shaqadii ka haysta. Markaasuu u jeeday qofkan meesha iska taagan caaway xilli la kala hoyday. Markaasuu u yeero is yiri, ninkan hadda caawa adiguna aa weheshatid, awalba foornaad meesha ku haysatay, adigana agtaada ha seexdo, waa musaafir. Markii uu u yeeray Imaam Axmed, waa uu u yimid ninkii, wuu soo dhoweeyey. Markii uu soo dhoweeya ninkii wuxuu bilaabay shaqadiisii, rootigiisii inuu iska qasto si uu u diyaarsado ayuu bilaabay. Marka markii uu rootigii qasidiisii bilaabay, ninkani istikfaaru bilaabo, astakfirullah, astakfirullah u ku hayaa. Istikfaartaba afka kama qaadayo, toobadkeenu ninkani ku jiraa, istikfaartu afka ku hayaa. Imaamu Axmed binu Xambal waa caalim muxaditha, waana ogyahay istikfaartu faa-iidooyinka iyo fadliga ay leedahay, laakiin wuxuu rabaa inuu ka ogaado ninkan waxa uu ka helay. Markaasuu wuxuu yidhi, niyo waa ku arkaa, waa adiga istikfaarta badiyaye, maxay tahay faa-iidada aad ka heshaa? Ii sheeguu yidhi, faa-iidada aad ka heshay maxaad ku aragto kala kulantay? Ninkani wuxuu yidhi, istikfaarta faa-iidooyin fara badanaan kala kulmay. Waxaa ka mid ahuu yidhi, weligay Ilaahay inta baryey Ilaahay ima ajiibi weyn. Wax kasta oo aan Ilaahay ka baryo Ilaahay waa isiiyaahuu yidhi. Hal baryo ayaan Ilaahay ka baryey, taas ayaana weli helinuu yidhi, taasna waa sugayaahuu yidhi. Hal duco ayaan weli aana arkinuu yidhi ijaabadeedii, laakiin wax kastoo Ilaahay aan ka baryo waa la itusaa, waa helaahuu yidhi. Marka istikfaarta barakadeeda iyo fadligeeda weeye. Markaasuu yidhi, maxay tahay ducada Ilaahay ka barisay ee aada weli ajiibitaankeeda aa arkin? Markaasuu wuxuu yidhi, ducadaas waxa weeye Imaamu Axmed binu Xambal, imaamka leeraah ee weyne muxadisiinta imaamkoodiiya, Bukhaari iyo Muslim iyo raggaasoo dhan waxbaray, imaamkaas in Ilaahay i tusiyo ayaan Ilaahay ka baryay, welina Ilaahay ima tusin uu yidhi. Imaamu Axmed bin Xambal wuu ku qoslay, wuxuu yidhi, haddaba waa kanuu yidhi, Axmed bin Xambalka a maqashay waa kan, u fiirso, Ilaahay waa usoo leexiyey. Marka ilaa dadka waa wanaagsan in la arko, khayr badanaa ku jirta iyo faa-iido badan. Marka Imaamu Axmed bin Xambal wuu la yaaba ninkii. U fiirsa marka istikfaarta fadligeeda iyo barakadeeda ayay ka mid tahay. Waxaana la yidhaahdaa Imaamu Xasanulbasri, Allah ka raali noqdo, ayaa waxaa la yidhi nin u yimid, ninaa u yimid ka cabanaya biyo la-aan, biyo la-aanu ka cabanayay. Markaasuu istikfaar faroo yidhi, istikfaarta badi. Waxaa haddana u yimid nin kale ee owlaad la-aan ka cabanaya, markaasuu yidhi, istikfaarta badi. Nin kalea u yimid oo haddana faqri iyo hanti la-aan ka cabanaya oo ka sheeganaya, markaasuu yidhi, istikfaarta badi. Waxaa u yimid nin kale oo beerihii u bixi waayeen, markaasuu yidhi, istikfaarta badi. Abaar dad ka cabanaya, istikfaarta badi. Ciddii u timaadaba istikfaarta badi. Markii ay dadkaasi ay sidaas kala duwan uu ugu sheegay, dadka ciladaha kala duwan sheeganaya, markii uu istikfaar u wada diray ayaa waxaa la yidhi, la weydiiyo, waxaa la yidhi, Imaamu Axmedow, maxaad sidaa u yeesho? Haddii dhakhtar loo yimaado cudurro kala duwanna uu loo sheegto, daawooyin kala duwanu qoraa. Marka nin sheekhoo caalim aha tahay, dad dhibaatooyin kala duwan sheeganaya ayaa ku yimid, mid kastaba waxaa ku tiri istikfaarta badi, maxay ku dhacdaa layidhi. Markaasuu yidhi, anigu arrintaas jeebkayga kama keenine, Ilaahay baa wuxuu qur-aankiisa kariimka ku leeyahay, yursil asamaa calaykum midraara wayumdid istakfiruu rabbakum, uu Ilahay leeyahay, istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. War Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa alla dhaafitaankiisu uu badan yahay. Yursil asamaa calaykum midraara, Ilaahay samada ayuu dirayaa oo idiin soo dirayaa, macnaha roobkiiuu idiin soo daynayaa. Taas waa roobkii istikfaarta lagu helayaa. Yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin, Ilaahay wuxuu idiin kordhinayaa xoolo iyo caruur, wiilal. Marka waxa weye waa xoolihiina waa istikfaarta waa lagu helayaa, ilmihiina waa lagu helayaa. Wayajcal lakum jannaat, wuxuuna Ilaahay idin siinayaa beero, beerana waa idin yeelayaa. Wayajcal lakum anhaara, Ilaahay webiyaal biyaana wuu idin yeelayaa, wuu idin siinayaa oo biyihiina waa helaysaan. Marka wuxuu yidhi, dadkan mid kastaba cilada uu iisoo sheegtay qur-aanka isku aayadaasay ku wada jiraan ciladahoodii, istikfaarta ayaana daawo iyo xal u ah. Marka waxaana laka doonayaa Inaan istikfaarta badino oo dembi dhaafka aan badino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku xiranno, Ilaahay aan ku tacalluqno. Saddexdan maaragtay 10kan dambe inaan ka faa'iidaysano. Qofna ma oga inuu Ramadaanka soo socdo gaari doono, qofna ma oga in intii hore ay usoo ansaxday. Ilaahay ha weydiisto qof kastaahi intii soo dhaaftay inuu ka aqbalo. Ilaahay ha weydiisto inta hartay inuu karsiiyo. Qof kastow 10 baryaha yaroo haray, dhowrka baryoo hartay, Ramadaan martiyuu ahaa waana na dhaafay, dhowrka baryoo hartay qof kastow yaysan cayaar kugu dhaafin, yaysan hurdo kugu dhaafin, yaysan sheeko kugu dhaafin. Maalinkii soonkaaga ilaali, waxyaalaha ajarkiisa baabi'inaya iyo waxyaalaha asaga dhan kaa burinaya soonkaaga ka ilaali maalinkii. Habeenkiina wax yaraa haraye, dhowr habeena hartaye, ha iska seexan oo waxa weeye seexasho iyo maalayacni iyo waxaan Ilaahay ka raalli ahayn yaysa kaa cunin. Saacadahaagu waa qaali, waqti qaaliyahaad haysataa, waqti wax loo dhigo aan la arkin ayaa haysataa, waqti dahaba ayaa haysataa. Waxa weeye halkii habeenuu nabigeenu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam 83 sano ka badan cibaado la sameynayay inay halkaas habeen ka khayr badan tahay cibaadadeedu ayaa ku jirta. Yayse cayaar kugu seegin, yayse baashaal kugu seegin, yayse maalayacni kugu seegin. Hadhow Ramadaanka waxaa la doonayaa qofka ramadaankiisu inuu ansaxay waxaa lagu gartaa xaaladda uu isku bedelo Ramadaanka kadib. Haddii qofka xaaladiisu ay isbedesho Ramadaanka kadib, waxa weeye oo taqwo iyo alla kacabsi iyo iimaan iyo khayr uu dareemo, ramadaankiisi waa ansaxay. Maxaa yeele ramadaankaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyaha ogaa, Ilaahay baa tawaliyey arrintiisa, Ilaahay baa kaa abaalmarinaya, Ilaahay baa ajarkiisa og, xataa malaa'igii cid kale lama ogeysiin, maadaama uu yahay sir adiga iyo Rabbiga idiin dhaxaysa oo qofku Ilaahay dartiis oo wixii u xalaasha ahaa oo dhan uu oga tegay. Ilaahayna wuxuu kugu abaalmariyey inuu soonkaaga asagu tawaliyo. Marka adigu ha iska soo ridin soonkaaga, meel hoose ha keenin soonkaaga, ha ka dhigin soon aan jirin, ha ka dhigin soonaan macno lahayn, ha ka dhigin soonkii Ilaahay uu yiri wax dana kama lihi haddii uu gaajoonaanayo iyo haddii uu oomayo. Qofkii Ilaahay uu yiri ha iska dhigin. Insha Allahu Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuuna aqbalo, kuwii ka faa'iidaystana uu naga dhigo. Insha Allahu casharkeena intaasaan kusoo koobaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.